Cumar Cawaale Yuusuf waa aqoon-yahan da'yar ah, islamarkaana wax ka soo bartay dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Maleysiya. Intii uu ku guda jiray waxbarashadiisa jaamacadda, abaalmarino iyo shahaado sharaf aada u sareysa ayuu ku guuleystay. Waa muwaadinkii ugu horeeyey oo madxafka qaranka dalka Maleysiya la dhigo sawirkiisa iyo calanka Soomaaliya, isagoo sumcad iyo sharaf weyn usoo hoyay dalkeena Soomaaliya. Haddaba Cumar oo dhowaan yimid Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, ayaan ku booqday howgiisa uu ka degan yahay Muqdisho, waxaana kala sheekaystay waayihiisa waxbarasho markii uu dalka ku sugnaa iyo markii uu gaaray dalka Maleysiya, farqiga u dhexeeya.
Si naftan loo badbaadiyo, heer waxaan gaarna marka dagaaladii iyo rafaadka badnaa dalkan ka jiray in la dhaho sidee dhan ilmaha mise qoyskan loo kala badbaadi karaa. Waa ogeed, waxaa jirta dad hal meel ku wada dhintay, dad dhibaato fiican hal family dabar go'ay. Marka ayadoo taa jirtay, aniga iyo walaasheeda ayaa waxaa noola diray dalka Malaysia. Ka Malaysia tagay, run ahaantii nin aad u da'yaran ahay. La qabsashada nolosha cusub waa dareemi kartaa, from waa laba adduun aad u kala weyn, waa nolol iyo geeriyaan dhihi karnaa. Micnaha waddan aad u horumarsan, xaggiisa waxbarashada horumarsan. Malaysia waxyaalaha aadka igula yaab badnaayo waxay ahayd waxyaalaha waddankayga ka jiray halkan inay cagsi isku yihiinba.
Cumar intii uu ku sugnaa dalka Maleysiya waxa uu watay waxbarashadiisa jaamacadda, waxuuna ka qayb galay tartamo la xiriira dhinaca hogaaminta, luuqadaha iyo arrimaha bulshada ama society-ga, isagoo dhammaan tartamadii uu ka qayb galay guulo taariikhi ee kasoo hoyey. Lix ka mid ah tartamadaasi ayuu ku guuleystay, waxuuna la tartamay arday asalkooda kasoo jeeda wadamada reer Yurub iyo Aasiya. Kaalinta koowaad ayuu ka galay lix ka mid ah tartamadaasi, isagoo muteystay jaa-isooyin iyo abaalmarino aada u sareeya.
Waxyaalaha la yaab kale waxay ahayd tartanka markaan kasoo dhexbaxay aan qofkii keliya aniga institutionka matalayo, institution Malaysian ah, qofka matalayana waa qof Afrikaan ah. Waxyaalaha unique ahayd taa uu sahshahashay ilaa 30 wadan inay kasoo qayb gashay, oo Ingiriiska ka mid ah, Italy ka mid ah. Taariikhun baa u maqli jiray wadamaha tartamo, laakiin maantaas anaa u taagnay. Taa oo ii sahashay ilaa 4 bil inuu socdo tartankaas, haddee noqoto xagga public speakingka, haddee noqoto xagga hoggaanka.
Intaas keliya kuma hakan Cumar Cawaale, waxa uu sii laba jibaaray dadaalkiisa. Sanadkii 2016-ka waxa uu noqday ajnabigii ugu horeeyey ee hogaamiya institutionka wadanka Maleysiya 2 sano oo isku xiga.
Wayna dhacda. Waxyaalaha guulihii markaan kaala hadlo waxay ahayd iskuullada marka qaar Malaysia oo kale waa isku xirxiran yihiin waxbarashada dhan. Waxaa gaaray heer inaan noqdo qofkii hogaaminaya almost 5000 oo institution ah oo waddankaas ka jira, inaan hogaankooda noqdo. Taa oo igu sahashay markii ugu horreeya noqdana ma ahayn qofka ugu horreeyo Afrikaan ah ma aha. Marka waa laga soo tagay Soomaaliya, markaan waxay marweyna Afrikaan ah, yaa madow ah, yaa Afrikaan ah. Marka qofka ugu horreeyo Afrikaan oo waddankaas meeshaas 5000 oo institution oo ka jirta hogaamiye u noqdaan ahay, taasoo igu dhalisay in aan wax badan ka faa'iido, hadday noqoto xagga hoggaanka, hadday noqoto xagga luqadaha, hadday noqoto magaca Soomaaliyeed. Markii la weydiinta ka imaado oo Cumar from Africa la dhihi jiray, marka ilaa dadkii aan baro ina Soomaaliya ka imaado, Soomaaliya jirto marka.
Isla sanadkaasi 2016-kii waxa uu noqday hogaamiyaha ugu fiican wadanka oo dhan waa Maleysiya, ahna ajnabigii keliya ee dalka Maleysiya oo dhan, taasi oo ku muteystay hogaaminta station oo Maleysiya ku yaala.
Dhinaca kale, waxyaalaha jaamacadda aadka uu guulahan ka gaarna waxay ahayd marka guddoomiyahan ka noqda jaamacadda. Marka koowaad horta guddoomiyahan ka noqda waxay ahayd qofkii labaad ee jaamacadda dhan aan noqday vice. 10 qof oo Malaysian ah, anaa 11 ku ahay. Taas ii sahashay inaan hoggaanka qabto, aad aan isku dhex galno. Marka ayadoo tii jirta ah, hoggaanka ardayda waxaa la lahay ninkan Cumar ha loo dhiibo, taasoo guulo aad u weyn aan kasoo gaarnay, hadday noqoto xagga dhaqanka ee Malaysia oo dhan, hadday noqoto xaqa aqoonta ee ardayda Soomaaliyeed aad iskugu xirnaadeen.
2017-kii waxa uu kusoo baxay overall ardayda wax ka barata Maleysiya top five-kooda, taasi oo laga eega dhinacyo badan sida waxbarashada iyo hogaaminta. Waa uuna ku guuleystay ugu dambeyntii, waxaana gacantiisa shahaado ku guddoonsiiyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maleysiya, Mahathir Mohamad.
Ee luqadda Maleeshiyaanka ah mise luqadda Bahasa Malaayuga la yiraahdo looga hadla South East Asia, kaalintaas oo ay guddoonsiiyey ra-iisul wasaarihii markaas ka talinaya Malaysia, Mahathir, Tun Dr. Mahathir Mohamad, aadna ula yaabay inuu dhaho anaa Soomaaliya u dhihi jiray. Marka wiilkii Soomaaliyeed, luqadda Maleeshiyaanka marka la dhaho anaa waa wiil mase badanaa marka dadkooda halgamaaya u isticmaalaa, marka anaa Soomaaliya u dhihi jiray. Taasoo ii sahashay in aan guulo badan meeshii bilow fiican ay ii noqoto, taasoo ii sahashay inaan wasaaraddii waxbarashada programyadeeda qayb aan ka noqdo, traininada waddankaas bixinaya inaan qofkii kaalinta koowaad kusoo baxa noqdo. Luqadii markaa waddankii kow ka galay, dowladdii Malaysia markaasi Soomaaliya soo jeesatay. Marka Soomaaliya waxay dhahday waddan fiican oo xiriir fiican la lahayn ay ahayd. Maanta waxaan ku faraxsanahay in wiilkoodan aan heerkan la soo gaarno. Shahaadooyin badan aan ka qaatay, ilaa 55 shahaado kor u dhaafayo, qaar magac Soomaaliyeed ah, anigunbaa isxilqaamaya marka.
Sanadkii 2018-kii waxa uu noqday Cumar guddoomiyaha ardayda jaamacadda International Islamic University Malaysia.
Muhiimaddu waxay ahayd trainada lagu tartamayo waxay ahayd xagga aqoonta naftirkeeda, waxbarashada. Waxaa kaloo lagu tartamaya waxay ahayd hogaaminta. Waa problemyo badana lagu dhiibaa, waxaa lagu siinaya isbuuc saa usoo xalin lahayd ayadoo isticmaalaysa xag dowladeed, sida hadda dowladaha u shaqeeyaan oo kale, hadday noqoto Security Councilka oo kale, hadday noqoto dowladaha bilateralka isticmaalayaan oo kale. Marka at the end waxaa aad ugu guuleysanay waddan Afrikaan inuu maanta soo gudbo, kaalin dambe imaano. Finalkan waxaa iskugu imaanay anigoo Soomaali ah iyo waddankii naftirkiisa oo Malaysian ah iyo Japan oo waddankii Japan oo nala tartamaya iyo China, afartooda. Waa dareemi kartaa marka cufkay leedahay wadamadaas oo aad ku horumarsan, hadday noqoto xagga technologiyada, hadday noqoto xagga waxbarashada. At the end aan kaalinta koowaad kasoo galna marka.
2019-kii waxauu noqday Best Public Speaker in Bahasa Malayu, ama qofka ugu fiican luuqadda Malaayga ee Maleysiya. Waxa uuna tartan la galay muwaadiniin u dhashay dalkaasi, isagoo kaga guuleystay dhanka luuqadda.
Arrintaas arrin cajiibay ahayd oo ilaa TV-da Malaysia ilaa joornaalada lagu soo qoray ahayd, wiil yar oo ka imaada Africa in waddankan imaado, luqadoodii barto, dhaqankoodii barto, haddana kaga badiyo dadkii luqadii iyo waddankii lahaa. Marka waxay ku imaatay waxay ahayd badanaa Malaysia marka la joogo dadka luqadaha isku taxluujiyaan, laakiin aniga waxaa igu sahashay waxay ahayd in aan kusoo barbaaray xeendaabkaas oo dhaqamada kala duwan. Luqadda Maleygana waxay ahayd luqadaha aadka ugu jeclaan aan bartay, waa luqadda South East Asia dhan looga hadlo. Tartamo badanaa u galay waxay
Laba kelmad inaan inoogu sheegtaan rabaa luuqadii aad ku tartamaysay iyo ya.
Laakiin luqadda Maleyga hadda waxyaalahan ka xasuusta waxaa ka mid ah "Cuba kita telanjang kejayaan membina." Marka waxyaalo badanaa jiray, taasay ka mid tahay topicyadan ka hadlaya waxay tahay sidee. Marka waxyaalaha topic aan kaga guulaysto waxay ahayd diversityga, kala duwanaanshaha.
Cumar ayaa hadda u taagan sida ugu shaqeyn lahaa arrimaha diblomaasiyadda, gaar ahaan wadamada Soomaaliya iyo Maleysiya, sida uu soo celin lahaa xiriirkooda.